Ayaa xalay kormeeray ciidamo loo diyaarinayo sugidda amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sida warkan uu ku eegayo waryaheena Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil.
Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan, xogyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Cabdirasaaq, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed sarreeye gaas Bashiir Cabdi Maxamed Americo ayaa xalay kormeeray qaar ka mid ah xarumaha lagu tababaro ciidamo ka mid noqonaya booliska Soomaaliyeed, kuwaasoo loogu talagalay dardargelinta amniga caasimadda. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa ka xog wareystay macallimiinta siinaysa tababarka halkay wax u marayaan, isagoo qaar ka mid ah askartaasi weydiiyey xaaladooda ra-iisul wasaaraha, waxaana uu sheegay tayada tababarka ay ku qanacsan yihiin siduu yahay. Ayuu ra-iisul wasaaruhu ka xog wareystay qaar ka mid ah cutubyo ka tirsan ciidamadaasi, kuwaas oo gaadagciyaar kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha iyo wafdigii la socday. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo kormeerkan xalay saq dhexe soo gabagabeeyey waxa uu kusoo gabagabeeyey dugsiga tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye. Intaas kadib wafdiga ayaa kormeeray qaar ka mid a wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho xilligaas ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka, iyagoo goobaha ganacsi ee furan oo qaarkood gudaha u galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, wuxuuna wax ka weydiiyey ammaanka magaalada caasimadda iyo weliba sidan xilligan sida ugu suurto gashay in 8 saac habeen wixii ka dambeeya ay ku ganacsadaan qaybo ka mid a waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho.
Maamulka magaalada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya lagu wareejiyey shaqsi maxkamad hoos tagta Puntland ay horey dil toogasho ah ugu xukuntay. Waryaheena Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane ayaa warkan eegaya.
Guddoomiyaha degmada Gaalkacyo ee dhinaca maamulka Galmudug, Xirsi Yuusuf Barre, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya lagu wareejiyey Cabdirasaaq Xuseen Tahliil oo ah nin uu muran ka dhashay xukun dil ah oo ay ku riday amaba ku xukuntay maxkamad hoos tagta maamulka Puntland. Sababta loogu wareejiyey dowladda Soomaaliya ayuu guddoomiyuhu ku sheegay isfahmi waa soo kala dhex galay labada maamul ee Puntland iyo Galmudug iyo kacdoon shacabka Galmudug ay sameeyeen kadib markii ay xukunka ku dhawaaqday maxkamadda toogashada ku xukuntay Cabdirasaaq Xuseen Tahliil oo la sheegay in uu yahay ganacsade ka soo jeeda deegaanada maamulka Galmudug.
Intaas waa Ilaahay waa nagu guuleeyey in lasoo wareejiyo oo dowladda federaalka lagu soo wareejiyo. Muddo aan sanad ka yaran qiyaastii buu xirnaa, dhinacaas Puntland ku xirnaa, meeshaan dhinacan Galmudug baa laga xiray. Ciidamada NISA iyo kuwaas Maraykanka u shaqeeya kuwaas iskaashanaya xiray. Eedeymo anaan anagu waxba ku ogeyn baa lagu eedeeyey, ilaa ugu dambeyntii la yidhi maxkamad baa toogasho ku xukuntay. Dadaal badan oo waxgaradka labada dhinac iska kaashadeen waxaa lagu guuleystay in maantii kala dambeystii lasoo wareejiyo. Waa markii hore horta territoriada laga xiray waxay ahayd Galmudug bay ahayd ninkan. Markii dee laba dhinac ay eedeynta laisku tuurtuuro, waxaa loo baahan yahay kolley gacan dhexdhexaad ah. Dadkan reer Galmudug kuma qanacsanayn maxkamadda Puntland, ma garat? Iyaguna way garwaaqsadeen, wayna yeeleen in lagu wareejiyo dowladda federaalka ah, oo halkaa hadduu dembi leeyahay iyo hadduusan dembi lahaynba maarata eedeymihii lagu eedeynayay lagu ogaado wixii ka jira. Adigu aan dowladda haddii lagu wareejiyey dabcan hadda sii deyn rasmi ah ma ahayn, laakiin in dowladda federaalka lagu wareejiyo iyadu ay markaa go'aan ka qaadato arrinta sidaa wey.
Maxkamadda dembiyada culus ee maamulka Puntland ayaa marka ay xukunka dilka ah ku xukumaysay ninkan waxa ay ku eedeysay in uu ka tirsan yahay xarakada Al-Shabaab, islamarkaana uu dembiye ka galay deegaanada maamulka Puntland. Balse arrintaasi waxaa ku gacan sayray shacabka iyo madaxda maamulka Galmudug oo sheegay in ninkan uu yahay muwaadin ka soo jeeda Galmudug, islamarkaana ah ganacsade aan wax dembi ah shaqo ku lahayn.
Dowladda Maraykanka ayaa Soomaaliya ku ammaantay horumaro dhinacyo badan leh oo ay ku tallaabsatay. Warkan waxaa eegaya waryaheena Ismaaciil Axmed Maxamed Ismaaciil Turki.
Donald Yamamoto oo ah safiirka cusub ee Maraykanka ee dhowaan loo soo magacaabay Soomaaliya, shalayna warqadihiisa aqoonsiga uu ka guddoomay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa dowladda iyo madaxdeeda ku ammaanay horumarada socda oo ay ka mid yihiin abuuritaanka siyaasadda dibadda, dhaqaalaha iyo kaalinta dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay xagga nabadeynta oo ay u samaysay Waddamo in muddo ah colaad ay ka dhexaysay sida Itoobiya iyo Eritrea, Jabuuti iyo Eritrea, sida uu sheegay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Axmed Khayr.
Intaas waa.
Waxay kale bogaadiyeen horumarka Soomaaliya ay samaysay, ay ka samaysay xagga nabadda gobolka Geeska Afrika, siyaasadda arrimaha dibadda, dib u soo noqoshada dowladnimada ee Soomaaliya iyo horusocodka weyn oo lagu talagalay dhinaca dhaqaalaha aan ka samaynay iyo kabashada deyn cafiska aan ku soconno, iyo in Soomaaliya ay hadda la dagaalanka ay muujisay xagga arrimaha musuq maasuqa iyo dowlad wanaagga Soomaaliya ay samaysay. Safiirka iyo wafdiga la socday waxay aad u bogaadiyeen Soomaaliya doorka ay ka ciyaarayso isu soo dhowaanshaha iyo isu furnaanshaha dhaqaalaha ee gobolka, nabadeynta gobolka, xiriirka Eritrea iyo Itoobiya, xiriirka Eritrea iyo Jabuuti, iyo doorka Soomaaliya ay ka ciyaartay, iyo inay Soomaaliya taagan tahay booska ugu fiican ama meesha ugu fiican si looga faa'iidaysto daruurta cusub ee ka curatay Geeska Afrika.
Danjiraha cusub ee Maraykanka ay u soo magacaabeen Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa sheegay in dowladda Maraykanka sidoo kale ay Soomaaliya ka caawin doonto dhinacyada horumarka, amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada.
Mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku baaqay in si nabdoon loo qabto doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa warkan eegaya.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka hadlayay arrimaha doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in looga baahan yahay madaxda sare ee maamulkaasi in ay muhiimad gaar ah iska saaraan hanaanka loo marayo doorashadaasi. Master Dalxa oo la hadlay idaacadda Shabeelle ayaa xubnaha guddigaasi ka dalbaday dardargelinta arrimaha doorashada, waxaana uu sheegay in guddiga doorashooyinka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya looga fadhiyo in si nabad ah ay u qabtaan doorashada madaxtinimo, waxaana uu carabka ku dhuftay in shacabka deegaanadaasi ay u baahan yihiin in lagu hogaamiyo nabad iyo horumar.
Waxaan rajaynaynaa inay doorashada u dhacdo si habsami ah iyo sidii loogu talagalay, annagoo rajaynayna dadka Koonfur Galbeed inay aada iyo aada u foojignaadaan, dareenkoodana uu noqdo mid aada u sarreeya, wixii iyaga ay soo mareenna taariikhda inay dib u dheehdaan, oo goboladaasi oo ah gobollo istraatiiji ah oo maanta marka Shabeellaha Hoose oo aan hadda aniga xubin ahaan marka loo eego, marka qaran laga yimaado, maamul ahaan iyo ka gobol ahaan baan kasoo jeedo, oo dhibaatada maanta marka loo eego gobolada Soomaaliyeed ilaa iyo hadda loo caalwaayey ee dadkoodii ay la-yihiin kheyraadkii eeba ku manaystay inay ka faa'iidaystaan, ay helaan nidaam dawladeed oo ayaga ay ku hirtaan iyo cadaalad oo ayaga ay runtii ay ku naaloodaan, ayaa waxaa aada maaragtay loo wada danaynayaa nidaamka hadda ee wax ka bedelan ee jira iyo sida maaragtay looga wen yahay ciddii markaasi nasiibka u yeelata ama hogaankii ku guulaysta doorashada inuu wax ka bedelo qaabka hadda ee wax ay maaragtay runtii ay ka yihiin goboladaasi iyo kuwa kale ku hareereysanba.
Shalay ayay ahayd markii baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku dhawaaqeen xubnaha guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka kooban 15 xubnood.
Xiisad siyaasadeed oo u dhexaysa mas'uuliyiin la magacaabay ayaa ka taagan degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Guuleed Cumar Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Sidaan ku helayno wararka ka imaanaya degmada Baardheere ee gobolka Gedo, xiisad siyaasadeed oo u dhexeysa mas'uuliyiin siyaabooyin kala duwan loo magacaabay oo madaxda maamulka Jubbaland u magacaabeen degmada Baardheere ayaa ka taagan gudaha magaaladaasi. 2dii Julaay bishan oo ah bishii Julaay oo aan kasoo gudubnay labadeeda ayay ahayd markii guddoomiyihii degmada Baardheere Cabdulaahi Xasan Nuur Cadow xilkii laga qaaday, iyadoona ku-xigeenkiisa Ismaaciil Sheekh Cabdi Qorax loo magacaabay xilka guddoomiyaha degmada Baardheere. Iska qabsi halkaasi ka taagnaa kadib ayuu Cabdulaahi Nuur Xasan muddo uu soo joogo Kismaayo kadib waxa uu shalay dib ugu laabtay degmada Baardheere isagoo wato wareegto ay ku xusun tahay in loo magacaabay xilka guddoomiyaha degmada Baardheere. Si weyn ayaana degmadaas loogu soo dhoweeyey, iyadoona soo dhoweyntiisa ay ka qayb qaateen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Itoobiya, taa oo siyaasad cakirnaan ah gelisay gudaha degmada Baardheere. Ismaaciil Sheekh Cabdi Qorax oo hore uu ahaa ku-xigeenka degmada Baardheere hase yeeshee iminka haysto wareegta isaguna lagu magacaabay ayaa ku adkeysanayay inuu yahay guddoomiyaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo.
Labada mas-uul ayaa ku wada sugan gudaha degmada Baardheere. Waxaa sidoo kale la arkayaa ciidamo aada u fara badan ee labada dhinac kala wataan, kuwaas oo laga baqdin qabo in isku dhac uu ka dhex dhaliyo gudaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Lama oga sababta keentay in maamulka Jubbaland oo mas-uul xilka ka qaado haddana kusoo celiyo, iyadoona kii kale aan lagu caddeyn wareegto xilka looga qaaday, sida ay sheegayaan qaar ka mid ah dadka deegaanka ee ku sugan degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Qaar ka mid ah odayaasha ayaa iyagu wada dadaalo ay doonayaan in lagu xaliyo arrimahan isku qasan ee maamulka degmada Baardheere oo waa maamulka degmada Baardheere la xiriira, xilli gudaha degmadaas ay ku sugan yihiin laba guddoomiye oo wataan wareegto lagu magacaabay. Maamulka Jubbaland ayaana horey mas-uulkan ee marka kale soo celiyeen ugu eedeeyey shaqo gudasho la-aan, hase yeeshee iminka ayay dib ugu soo magacaabeen xilka guddoomiyaha degmada Baardheere Cabdulaahi Xasan Nuur Xasan Cadow, inkastoo Ismaaciil Sheekh Cabdow Qarax oo isaguna halkaasi ku sugan yahay sheegayana inuu yahay guddoomiyaha rasmiga ee degmada Baardheere.
Maxkamad ku taalla dalka Maraykanka ayaa sii daysay muwaadin Soomaaliyeed oo laga musaafirin lahaa dalkaasi Maraykanka. Warkan waxaa eegaya wariyeyna Xasan Kaafi Xuseen Axmed.
Maxkamad ku taala magaalada Portland, gobolka Maine ee Maraykanka ayaa sii daysay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdiqani Faysal Xuseen, kaas oo hay-adda musaafiriinta ee Maraykanka u qaabilsan dadka sharci darrada ku gala dalkaasi ay 9 bilood ku haysatay xabsi ku yaala gudaha Maraykanka. Maxkamadda ayaa sheegtay in hay-adda musaafiriinta ah dadka sharci darrada ku gala Maraykanka ay si qalad ah ku qabatay muwaadinkani Soomaaliyeed oo 45 jira, islamarkaana uu si sharci ah ku galay dalka Maraykanka sannaddii 1996-dii, xilligaasi oo qaxooti ahaan loo qaabilay. Hay-addani oo magaceeda loo soo gaabiyo ICE ayaa sheegtay in ninkani sannaddii 2002-dii horay loogu helay dembi ah in dalka Maraykanka uu geyn lahay qaadka, kaas oo sharci darro ka ah dalka Maraykanka. Waxaase ugu dambayntii maxkamaddu ay go'aamisay in xabsiga laga sii daayo muwaadinkani Soomaaliyeed, islamarkaana uusan ahayn mid sharci darro ku soo galay dalka Maraykanka. Hay-addani ayaa gacanta ku haysta in badan oo ka mid a shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dad gudaha si sharci ah ku galay Maraykanka, kuwaas oo qaarkoodna ay dib ugu soo celisay dalka Soomaaliya.
Shirka madaxda Midowga Afrika ayaa maanta lagu wadaa in lagu soo gabagabeeyo dalka Itoobiya. Jaamac Maxamed Saalax ayaa warkan eegaya.
Waxaa maanta lagu wadaa in lagu soo gabagabeeyo shir madaxeedka Midowda Afrika oo shalay ka furmay magaalada Addis Ababa ee xarunta ururkaasi. Ajendaha shirkan ayaa muhiimadiisu ahaa dib u habeynta ururka Midowda Afrika, siyaasadda, dhaqaalaha, socdaalka gobolka iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha ururkaasi. Waxaana dowladda Soomaaliya uga qaybgalayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxaana shirkaasi looga hadlayay isku furnaanta ganacsiga si dhaqaalaha gobolka looga faa'iidaysan lahaa, islamarkaana ururka uu iskugu xirmi lahaa. Waxaana sidoo kale la soo dhoweeyey in ururka Midowda Afrika ay arrintaasi si wada jir ah uga wada faa'iidaysan doonaan. Soomaaliya ayaa xubin muhiim ka ah ururka Midowda Afrika, islamarkaana ay ciidamo fara badan ay ka joogaan gudaha Soomaaliya oo dagaal kula jira Al-Shabaab.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa shabakada warbaahinta ee Shabeelle. Kumanaan mudaharaadayaal ah ayaa dibadbaxyo xoogan ka dhigay guud ahaan dalka Faransiiska, kuwaasi oo ka cabanaya sare u kaca qiimaha shidaalka ee dalkaasi. Dibadbaxayaasha ayaa ku qaylinayo erayo ka dhan ah madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu ka dhacay dibadbaxyadaasi magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi sida magaalada Baris, waxaana rabshadaha ka dhashay mudaharaadayaashaasi ku geeriyooday hal ruux, halka 100 kalena ay ku dhaawacmeen. Rabshadahani ayaa yimid kadib markii boolisku ay isku dayeen inay kala ceeriyaan mudaharaadayaasha. Qiimaha shidaalka Faransiiska ayaa sare u kacay 20%.